War degdeg ah daawadayaal, dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay kooxda Al-Shabaab dhexdeedu, waxayna u kala safteen qabyaalad iyo qabiil ayay u kala safteen. Deegaanada Jilib iyo sidoo kale ee dhaca Jubbooyinka iyo sidoo kale Baay iyo Bakool waxaa ka socda xaalad cakiran, islamarkaana laga dareemayo goobaha ay xukumaan ama ay ku sugan yihiin saraakiisha ugu sarsareysa kooxda Al-Shabaab. Ninka ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab ee la yiraahdo Axmed Diiriye waxa uu amar ku bixiyey in la xirxiro dhammaan kooxda Al-Shabaab hogaamiyaashooda ee kasoo jeeda beelaha Hawiye. Wuxuu diidayaa in rag waaweyn ay kasoo goostaan oo ay soo aadaan dhanka iyo dowladda. Wararka qaar ayaa sheegaya in Kaba ku Tukade iyo ninka la yiraahdo Cali Dheere, Fahad Shongole iyo rag kale ay usoo baxsan rabaan ciidamada dowladda, islamarkaana ay dowladdu soo dhiibi rabaan. Laakiinse xogaha qaar waxay sheegayaan in ciidamo la kordhigay guryahoodii, islamarkaana aysan bixi karin. Kaba ku Tukada waxa uu ku xayirayahay Galgaduud oo uu maalin meel ugu cararo duqeymaha ay sameyso dowladda federaalk Soomaaliya. Khilaafkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladdu maalmihii lasoo dhaafay ay weeraro cir iyo dhul ah ku waday kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan Shabaabka soo galay Shabeellooyinka. Waxaana khilaafkan uu imaanaya iyadoo la dilay ninkii u qaabilsanaa gobolada dhexe, gaar ahaan Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo Mudugba, nin la yidhaahdo Nuunule oo ay ciidamada Macaawisleyda ku cibaadeysteen, islamarkaana ay jidgooyo inta u galeen ay dileen, oo ahaa ninkii u qaabilsanaa gobolada aan soo sheegay, ayaa dhexdooda waxa uu ka abuuray khilaaf iyo sidoo kale kala shaki xoogan. Waxaana wax laiska weydiinayaa sababta ninkani uu sida fudud ugu baxay gacanta Macaawisleydu iyadoona la duqeynin inay Macaawisley waddo u galaan oo ay ninkani dilaan. Waxaa sabab u ayaa lu leeyahay kuwa sarsare ee Hawiyaha ku matala kooxda Al-Shabaab. Cali Dheere iyo Fahad Shongole ayay xaaladu ku xun tahay, kuwa oo ku sugnaa Jubbooyinka iyo Baay iyo Bakool qaybo ka mid ah, islamarkaana la duldhigay ciidan lana xanibay oo aan meel xitaa u baxsan karin. Waxaa sidoo kale kula wadaagi doonaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu boorka kaga jafay Axmed Macalin Fiqi oo beryahanba sheeganayay guulo ay soo hoyeen Macaawisleydu, islamarkaana isku qorayay wax kasta oo ay lahaayeen ciidamada Macaawisleyda, xaqirayna in ay jiraanba haliyeeyo amaba shacab dagaalamaya oo Shabaab iska celinaya. Jeesow khudbadiisa ayaan kuu daari doonaa, laakiinse intaan kuu daarin ka hor waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like garayso, meel dheer aad gaarsiiso. Khudbad Jeesow ila daawo. Waxaan kusoo laaban doonaa kala shakiga xoogan ee ka dhex jira kooxda Al-Shabaab, xogo sir ah oo naga soo gaaray, muuqaalo iyo sawiro laga keenay Jubbooyinka iyo sidoo kale Baay iyo Bakool ayaan rabaa inaan kula wadaago. Ee waxaan ku hormaraynaa ninka la yiraahdo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow khudbadii waraysigiisa uu bixiyey maanta oo uu boor kaga jafay ninka la yiraahdo Axmed Macalin Fiqi.
Aniga ma aaminsanay inaad Faqi af dowladeed ku hadlayo. Faqi inaas wasiirka warfaafinta yahay iyo inaas wasiirka gaashaandhig yahay ayaa lagu wareersan yahay, kuwii la shaqaynayaa ku wareersan. Faqi intii as mucaaradka ahayna geelo wuxuu ku qori jiray 91-dii, oo wuxuu dowlad dhisan ayuu lahay. 91-dia loo noqona oo waa ognaho wadooyinka taagnaa. Sidiisaba afkiisa ayuu cadaawadda ku kasbadaa. Ma aha nin maxaafadkana ku roon, mucaaradkana ku roon. Ciddiis la jara oos maxaafad u yahayna ceeba usoo hoynaya iyo dhibaato iyo naceeb. Ciddii iska soo horjeedana dee waxba kama qaado oo afxumadiisa un halale. Siday horta marka hore usula shaqayn karaan ninkii shalay caynayay ee lahay Odawaa xilla ma qaadi karo, waxna ma yeeli karo, garaadahana qaladaa loo siiye ou lahay, iyo asagaa shaqa la siigu daray. Marka dowladdan waxeeda dhanba falaad wa. Hadda maanta waxaa aan keliya aan ka sugaynaa inuu wasaaraddii gaashaandhigga uu soo xiro ninkaas oos baabi'iyo. Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waad mahadsan tahay Bariise. Marka ugu horeyso waxaan salaamayaa bahda TV-ga iyo dhammaan injineerada iyo wariyayaasha aad adiga ka mid tahay. Intaa kadib, dabcan aniga ma ihi afhayeenka madasha, ma ihi madasha. Afhayeen waxaa u ah Daahir Maxamuud Geelle, isagaa muxuu ahaay ku habboon faahfaahinteeda. Laakiin anigoo ka xildhibaan ahaan arrintaa warqadda maanta soo baxday aniga ruuxayga liisoo diray aada iyo aad ayaan muxuu ahaay warqad aan sugayna ayay ahayd, sababtoo ah golaha samata bixinta waxay leeyihiin golo weyn oo la yiraahdo golaha samata bixinta oo ay xataa xildhibaano ku jiraan.
Marka barta aan ku kulanno markii lasoo dhigay, ugu yaraan xildhibaano 100 gaaraya aaday ugu farxeen, sababtoo ah waxaa ka muuqata casuumaaddii madaxweynaha oo fidiyey ayaa waxaa u muuqata mid laisku khiyaanayo, daacad laga ahayn, muxuu ahaay siyaasad xumo kale oo madaxweynaha ay ka muuqato. Waxaasoo dhan markii la arkay ayaa waxaa ku habboonaatay in lasoo saaro. Haddii aan gudo galoon sii faahfaahiyo, waxaad og tahay waxa oo gogasha muxuu ahay madasha laga shirayo waxay ahayd qaldaad dhacay oo dastuuri ah in la saxo oo laga wada hadlo. Horta kow wuxuu ka dhigay talasiin in asaga lala talinayo oo saboorta isku raadinayo. Waxa keliya ee lasugu imaan karo qalad ka dhacay lagu sixi karana waxaa waaye wada muxuu aha xaajood dhab ah, wada hadal dhab ah oo lagu saxayo wixii qaldamay. Marka madaxweynaha ma ogolo kow in lawada hadlo, ma ogolo. Labo, ma ogolo in muxuu ahaay divide and rule uu sameynaya, qeybi oo xakun ayuu sameynayaa, oo dowlad goboleedyadii intaasoo sano ka maqnaay madasha ka maqnaay ayuu rabaa inuu ka reebo, muxuu ahay uu yiraahdo shir kalama qaybgalaya sida Jubbaland oo kale. Arrintaas marka dadka madasha ku midaysan waa dad indheergarada, waa dad fahamkooda uu sidaas ku cabira isaga ay ka sareyso, waa uu cuntumi waysay. Marka taasaa sabab u ah in lasoo saaro warqadda maanta oo lagu qaadacayo shirka 15-ka iyo 22-ka uu ku baaqay madaxweynaha. Ma umana malaynayo in xataa luuse dhow yahay meesha heerka la kala taagan yahay in luuse dhow yahay ma malaynayo, sababtoo ah mar haddii madaxweynihii uu leeyahay meeshii ay wax ka qaldameen aan taageero usii raadinaya, sababtoo ah tusaale ahaan guddiga doorashooyinka annaga ma aqoonsanin. Guddiga doorashooyinka oon aqoonsanayn wixii sharci ay siiyeenna ma aqoonsanin, dadka ascasuumiyeyna ka mid yihiin. Waxaa kaloo waa dad Soomaaliyeed oo walaala ah oo ku habboon siyaasadda in laga qeybgeliyo, laakiin haddana waxyaabaha laiskula gafsan yahay iyagaba waa ogyihiin. Guddigaas guddi sharciga maaha, cidna sharci ma siin karo. Baarlamaankana waad ogtihiin oo maalintii oo ay baarlamaanka hor keeneen, baarlamaan dhiig isku daatiyo maalintii dagaalka uu ka dhacay ugu weynaay ahayd, iyagoon la dhaarin, iyagoon muxuu ahay habraaci la raba aan marin, iyagoo muxuu ahay aan loo codayn ayay iska shaqo bilaabeen. Waana guddi u shaqaynaya madaxweynaha oo xisbiga madaxweynaha ka wada tirsan. Marka guddigayaasa wuxuu raadinayaa aqoonsi. Number one, dastuurkii la bedelay oo sida qaladka lagu bedelay oo dooda badan ay ka taagneed ee dowlad goboleedyo ay ka maqan yihiin ayuu haddana rabaa inuu sidoodii uu ku dhaqan gashto. Marka baarlamaanka federaalka ah, muxuu ahay kudladda samata bixinta iyo golaha samata bixinta ee 1-dii bishii muxuu ahay Juun lagu dhisay meeshaas, waxaas ma qaadanayeen mana ogolaanayeen.
Waxaad moodaa in aada loo kala fog yahay. Haddii shirka waktigiisa oo iminka uu ku baaqay madaxweynaha laftiisa uu noqdo mid lamid ah kuwii madaxda dowlad goboleedyada ee taabacsan isagu ay kasoo qeybgali jireen oo kale, mucaaradka go-aankoodana halkaasi u yaallo, xalka waktina waa socdaayey, siduu kuula muuqda adiga?
Waa mahadsantahay. Horta marka ugu horeyso waqti wuxuu ku socdaa madaxweynaha maanta jira, isaga ayaa mandatekiisa oo habeenba isguraya. Madaxweynaha 11 bilood ayaa u dhiman. 11 biloodna waa markii xilligii oo campaignka la galayo. Waxaa fiican marka talada inuu miiska soo saaro, la wada tashto, waxyaabaha tabashada lakala qabo lagu kala garbaxo, la garnoqsado, kadib sidaas ay haddii u diido dee waxaan filayaa meesha lasla aadayo waa la ogyahay, waa un muxuu ahay qalalaaso dalkan oo madaxweynaha mas-uulka yahay inuu galo.
Xal kaleeta ma laha?
Ilaahay kama baryin, laakiin aniga xal kale ma arko.
Wasiirka gaashaandhigga isagu mar maanta uu Facebookiisa ama bartiisa gaarka ee social media dhanka Facebook uu kusoo qoray In beesha caalamka marka mucaaradkii u yeertan ay u tagaan, dowladda markay ku baaqdana ay san kasoo qeyb galeen dhaliishaasi.
Waa mahadsantahay. Horta walaalkay Faqi muxaafidna kuma roono, mucaaradna kuma roono, wax walba afkiisa oo cadaawad ku samaysanaya. Waxaan ula jeedaa Faqi intii as mucaaradka ahayne geelu wuxuu ku qori jiray 91-dii, oo wuxuu dowlad dhisan ayuu lahay, 91-dii loo noqona, oo waa ognaho wadooyinku taagnaa. Maanta oo wasaaraddii gaashaandhigga oo madax ka yahayna waxaas kala geynayaa ciidankii macaawisleyda ee dagaalamayay ee iyaga keliya maanta dagaalamahoy, iyo wuxuu kala geynayaa iyo muxuu ahaay dowladdii ayuu kala geynayaa. Waayo buuqa shalay iyo daraata yeelay raggii iyaga ay laayeenoo wuxuu ka doorbiday, anigu ma garanaya cadaawadda heerka ay gaadhay, wuxuu ka doorbiday inuu yiraahdo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iskaashanayaa dili, waxaana dili oo weliba dabsaar ku dili macaawisleyda ee reer Hiiraan. Marka sidiisaba afkiisa ayuu cadaawadda ku kasbadaa. Ma aha nin muxaafadkana ku roon, mucaaradkana ku roon. Ciddiis la jara oos muxaafad u yahayna ceeba usoo hoynaya iyo dhibaato iyo naceeb. Ciddii iska soo horjeedana dee waxba kama qaado oo afxumadiisa un ahaa laleeyahay. Marka waa arkayay maanta in uu warqad soo saaray oo leeyahay muxuu ahay waxay u kala haadayaan, ay u dacwoonayaan beesha caalamka. Beesha caalamka dalkan ninka sidaa dhahayo, beesha caalamka qarashkii iyo kaalmada ay siiso ciidankii iyo wax walba ku wadaa. Marka inuu almiina hoos u yiraahda ay ahayd, inuu qoraal uu ku yiraahdo oo dadkiina caawinaya uu ka carageliyo ma ah, oo macnaheeda waxaa waye faragelinay dalka ku hayaan. Waxaa kaloo oo yaab leh oo cajiib ah oo aan muxuu ahay ilaa iyo hadda maskaxdayda kasoo degaynin, siday horta marka hore usula shaqayn karaan ninkii shalay caynayay ee lahay Odawaa xilla ma qaadi karo, waxna ma yeeli karo, garaadahana qaladaa loo siiye ou lahaa, iyo asagaa shaqa lasiigu daray. Marka dowladdan waxeeda dhanba falaad waa forever, xataa isma calool cafinayiin. Haddii xataa afka baarkeeda siyaasad fiir, ahlan wasahlan oo qurux badan oo af siyaasadeed lama rabo, laakiin rag uurka iska cuni waa oo is abuse gareeyey oo is yir sidaa in shaqa lasiigu darabo maahe. Tan kale waxaan ahayaa qoraal uu leeyahay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga waa la isku dari lahay, tee la baabi'in lahay, magacee la qaadan lahay, wasaaradda gaashaandhigga la baabi'in lahay, amniga la qaadanaya. Hadda maanta waxaa keliya aan ka sugaynaa inuu wasaaraddii gaashaandhigga uu soo xiro ninkaas oos baabi'iyo. Waayo waxaan ognahay, fiir, qofka wuxuu ku fikirayay, qofku wuxuu ku fikirayay ayaa la qiimeeya. Wuxuu ku fikiraya waxaa ah inuu muxuu ahay wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga shaqooyinka ay kala leeyihiin ay ukala saareen. Aadaan uga xumahay runtii waxyaabaha isku xadaaqaya ninkaas mas-uulka ah ee weliba xilka ah oo maanta dalkeena ugu muhiimsan loo dhiibo.
Iminka maadaama dhaliisha isagoo dowladda ka socda u jeediyey oo loo qaadan kara in dowladda afkeeda uu ku hadlay wasiir Fiqi, sida aad sheegtayna waqti uu ku socdo Xasan Sheekh madaxweynaha dalka, xalka intuu kuula muuqdaa xalka?
Aniga ma aaminsanay inaad Faqi af dowladeed ku hadlayo. Faqi inaas wasiirka warfaafinta yahay iyo inaas wasiirka gaashaandhigga yahay ayaa lagu wareersan yahay, kuwii la shaqaynayaa ku wareersan. Anigu ma aaminsanay inuu afka dowladda, haddii afka dowladda ku hadlaayana de Xasan Sheekh unbuu cadaawad fara badan iyo uu sii abuurayaa muxuu ahay dowladda federaalka ayuu cadaawad u sameynaya. Sababtoo dowladda markaan leenahay waa isku wada jirnaa dowladda, aniga xildhibaankeedaana waan kula jiraa, laakiin afkii xukuumadda markuu ku hadlayo, xukuumadda baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa muxuu ahay siiyey kalsoonida, waana la weydinaya in bal horta afkii xukuumadda isku hadlaya baarlamaanka hadda fasaxuu jiraa, markuu yimaado asagaa ka jawaabaya. Sababtoo waa qowsaar aan shaqo u dhiibanay noola mid yahay annaga. Annagaa shaqo u dhiiban, inuu shaqadii aan u dhiibin isku cayaarane marna ma qaadan doono insha Allah.
Dhanka mucaaradka iminka ballaan aadno, iyagu laftooda waxaa laga sheegayay in Mucaaradka aysan tala fiican ku mideysnayn oo iyagu laftoodii.
Mucaaradku waa midaysan yihiin.
Shirarka Muqdisho ka dhacay in war-saxaafeed lasoo saarayo kale inta badan qaarkood Tuhno uu ku
Maya. Mucaaradku waa midaysan yihiin, golay leeyihiin. Golahaas waxaa guddoomiye u ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiye ku-xigeen Saacida ka ah, guddoomiye ku-xigeen waxaa ka ah guddoomiyihii baarlamaanka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa muxuu ahaay afhayeen ka ah Daahir Geele. Xogeynaad leeyahay, wax walbay leeyihiin.
Saameynta laga filinaya laakiin iminka
May, saameynteeda
way kala laabteen Nairobi iyo meelahay ka yimaadeen ay ku laabteen ayaa
Ma hadda waa la ciidayay, waa la ciidayay, waa imaanayaan, waa imaanayaan, waa la ciiday ahayd. Haddaba hadda wax joogaba mas-uuliyiintii dalka wax joogaaba iska yarbo.
Maadaama Puntland iyo Jubbaland iyagu ay yihiin mucaarad iyagu laftooda oo aragtida madaxweynaha federaalka aysan ku aragti ahayn, ma iska warhaysaan oo
Waniyow, Puntland iyo Jubbaland haddayna madaxweynaha isku aragti ahayn, ma aha inay mucaarad yihiin. Puntland intaas soo maray gogol fadhiisay oo aan wada hadalna ay tiri madaxweynaha waa wax mucaaradka ah. Aniga waxaan qabaa in madaxweynaha uu yahay wax mucaaradka ah. Mar haddii is diidayo gogashii Puntland ay fadhiisay uu diidayo, mar haddii gogashii asaga oo waafidina uu yiri uu muxuu ahaay as daacad ka ahayn oo dibdaabiyeynayo, aniga waxaan aaminsanahay waxa mucaaradka ku ah oo dowladdiisa isaga xakumay mucaaradka isku yahay inuu isaga yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu marka hore oo gartiisa iyo aragtidiisa oo mideeyo, sababtoo madaxweynuhu aragtidiisa iyo isagaan midaysneen. Ma aqaano ma dadka la taliyaashiisa qaldaaya, ma aqaano. Hadee madaxweynuhu aniga waa lasoo shaqeeyey, waan aqaan Xasan Sheekhi aan aqaanay maaha Xasankan. Xasan waxay ku kala duwan yihiin Xasan tala fiican qaadanayo, muxuu ahaay, ka faa'iidaysanayo mandate-ka oo haysto. Kan kama faa'iidaysanayo mandate-ka oo haysto, xataa kama faa'iidaysanayo. Wuxuu aruursaday oo golaha wasiir ugu aruursaday in allaale intii muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed ay ka argagaxaysay ay u aruursaday. Kuwii qaldayo hoos ugu jiro siyaasadda. Fiir, ninka la yidhaha Xasan Sheekh ra-iisul wasaare wanaagsan wuu haystaa oo anaa qiraya, laakiin shaqadiisa looma daynin. Haddii shaqadiisa loo dayn lahaa, waxaa waaye waxaa laga yaabi lahaa in dalkan askeen lahay. Laakiin I don't know why madaxweynaha isaga ayaaba isburinaya. Shirow ku baaqay, shirka waa lasoo dhaweeyey, madasha waa soo dhaweysay, ma ogdo shiraan ku baaqay, shirka aan siyogumaadna waa daacato, waa ku jirtay war saxaafadeedka, waan soo dhaweyneynaa haleer. Yaa waaye waxa shiraaya? Waxaa waaye madashii madaxdii ra-iisul wasaareyaalka ka maqan dalka iyo kuwa aan madashayna kamidka aan kasoo mid noqonin iyo madaxweynuhu waay. Asaga xisbiga samaysa, ma ogtahay? Dowlad goboleedka hadda uu leeyahay dowlad goboleedyada shir qabanaya oo wareeg labaad, dowlad goboleedyada waaba xisbigiisa. Axmed iyo markii laga reebo Axmed iyo markii laga reebo Axmedoobe iyo Puntland Dani markii laga reebo, inta kale waa xisbigiisa. Marka xisbigiisi hadduu shirsanayo 24 hours asoo shir u qabanin oo shir sheegin la shiri karaa. Marka madaxweynuhu daacadka ma aha, muxuu ahaay, waxa uu sheegayay daacadka ma aha. Waxaana habboon inuu daacad ka noqdo, sababtoo asay u roontay, asagay u roontahay, madaxweynahay u roon tahay in daacad uu ka noqdo oo kalibkeen. Waayo waktigaa ku socdo, timaa ku socdo, 11 bilood waa waktiga. Waa yaqaanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuu yaqaanaa xilliga campaignka, xilligii campaignka lagu jiraa, waa la campaign gareeyohoya, doorasho toosa la aadiyaa, mid dadban la aadiyaa, nuucii la aada dalkaa inay doorasho ka dhacda laabudda.
Doorashada aad rabtaan idinka waa noocee?
Annaga doorasho laga shaqeeyey oo laisku waafaqsan yahay ayaan rabnaa. Doorasho laisku waafaqsan yahay ayaan rabnaa oo guddi laisku waafaqsan yahay ay qabtaan.
Doorashada teendhada rabtaan oo
Maya, aniga daahiraan oo teendhada ma rabin, laakiin doorasho waxaan rabnaa daacad laga yahay, muxuu ahay, lagu midaysan yahay, muxuu ahay, heshiis lagu yahay, dowlad goboleedyada. Fiir, madaxweynuhu doorashahan 24 saac doorashahan qabanahu dhahaa, diiwaangelinaha Xamar ka socoto, Puntland iyo Jubbalandina kama socoto. Marka madaxweyne Xamar muu noqona?
Dowlad yiraha Xamar, dowladda Xamarland ma aan samaynaynaa. Dowlad heshiis laga yahay oo Puntland heshiis ka tahay, oo Jubbaland heshiis ka tahay, oo Banaadir heshiis ka tahay, oo Hirshabeelle heshiis ka tahay, oo Koonfur Galbeed heshiis ka tahay ayaan rabnaa, oo Galmudug heshiis ay ka tahay ayaan rabnaa. Iskaba dhaafa Somaliland, awalba budo gooni u tumanay ahayd, sidii doorashadeeda loo gortaa loo qabana. Laakiin doorashada annaga aan rabnaa waa doorasho shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ay ka qayb galaan, iyo muxuu ahaay iyo nimankan la yiraahda muxuu ahaay Khaatumo ay ka qayb galaan ayaan rabnaa. Madaxweynahana wuxuu rabaa doorasho Xamar bese ka dhacdo. Marka isma keeni karto.
Guddiga waxay sheegeen in Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo steedyada iminka diyaarku ay ka qaban
Guddiga aawe guddiga? Horta marka ugu horeyso sheegistoodaba ah xaaraan in la sheego. Guddiga ma aha guddi lagu midaysan yahay. Guddiga waa guddi hal xisbi ka socdo, waa guddi muxuu ahaay oo Xasan Sheekh uu leeyahay.
Way gabagabada barnaamijkan soo gaarnay, waqtiga ayaa naga idlaanaya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, mar aanan fogeen waxaad waraysi aada bixisa aad ku sheegtay in masaajid aad ku tukan jirto madaxtooyada ku yaala inaad uga haajirtay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka. Ciiddii waxaa la arkay adigoo madaxweynihii garabkiisa ku tukanayo, guddoomiyihii baarlamaanka ee golaha shacabka iyo madaxweynaha Khaatumo unbaa kaa xigay. Markuu salaada ka baxayna wasiiradii xukuumaddiisa ka tirsanaya, xildhibaanada ayuu salaamayo. Dadku waxay leeyihiin Jeesow ma inay madaxweynaha kulmaan oo isla ciidaan miyuu u tagay masaajidka, mise go-aankii hore wax ka bedelay?
Masaajidka horta ma ahan masaajidkii madaxtooyada oon iska dhaafay dukashadiisa. Masaajidkii madaxweynaha madaxtooyada ku dhex yeelay dukashadiisa aan iska dhaafay ma ahan. Asaa iiga daba yimid kii arrimaha kii bulshada madaxweynaha asaa iiga daba yimid. Haddii iiga daba yimidna waa qof muslim oo ciid dukanaya inas dukada. Hadde anigu ama aan isku garab dukano wax ceeb ahoy leedahay ma laha.
Laakiin marka hore adaa sheegtay in masaajidka inaad ugu harto.
Masaajidka aan ugu heray waa kaas kan oo maalintiis ku dukado ciid jimcaha markiis ku dukado oo khudbada la istaagaye, siyaasiyiinta lagu cabaareynaye, muxuu ahay dalka lagu sii kala fogeynaye, dhegeysigiisaan aan diidiyaan ugu tagay.
Iska warqabla-aanaa jirta marka imanka.
Marka kan laakiin kii weynaayo arrimaha bulshada Soomaaliyeed ay ku tukanaysa waaye, asaana iiga daba yimid. Madaxweynaha maa casir ku dukada, duhur ku dukada, aniga casiraan ku dukadaa, ku dukadaa, khudba jimcada ku dukadaa, asaga soo bax ma iiga daba. Marka halka maro khudbada ah waa u dulqaadanaynaa oo isku tukanaya madaxweynaha waa madaxweynaha aniga colaad naga dhexaysa ma ogido.
Sawirka laakiin adigu Page-kaaga
Aniga keliya waxaan diiday, fiiri, aniga keliya waxaan diiday hadallada masaajidka oo laga dhex jeedinayo ayaan diiday oo cambaaraynta.
Sawirka page-kaaga aad soo saaratay Facebooka, haddii inaan kaada isticmaalaysa uusan ahayn, sawirka Facebookaga ayaad soo saaratay
Maya, aniga ma soo saarin. Waa magacayga wax lagu samaystay waa laga yaabaa, laakiin aniga magacayga waa hadda ma kutusi karaa. Hal Facebook aan leeyahay, Facebookana sawirkayga ii saaran.
Sawirka aad buu u baahay oo dadku go-aankii miyuu wax ka bedelay, madaxweynaha inuu salaamo u taga la yiri maadaama
Maba is salaamin, maba is arkin madaxweynaha aniga. Waan isku agdukanay, kadibna aniga waa iska soo baxay. Waxaas dadkaa arkaayo ma ogaya, aniga maba arkaynin.
Marka masaajidkana ma ahad leedahay midkii aniga aan
Ma isbahaysiga waa kan ummadda Soomaaliyeed carab iyo cajab ay ku wada dukanayaan waaye. Masaajidkiisa oo asaga ruuxiisa hadduu khudbada ka daayo waa ku laabana. Asaga ruuxiisa hadduu khudbada ka daayo oo siyaasiyiinta is cambaaraynaya oo ka daayo, maalintii iigu dambeysay masaajidkaas aan ku dukado iigu dambeysay, intuu istaagay ayuu dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee xilalka soo qabtay ee dalka ayuu ku cambaareeyey oo dadkii Soomaaliyeed khudbooyin isku qaldaayo oo iska jeediyey. Maalintaasaa iigu dambeysay. Haddii hadda khudbooyinkii oo siyaasadeysnaay oo ka daayo, waa masaajid Baytullaahi waayo, waa ku dukuna. Laakiin intiiba siyaasad ay ka socoto oo masaajidka la siyaasadaynayo wixiisa oo madaxweynaha markii khudbada lagu jimcada lagu.